Inay yidhaahdaan Israa'iil waxaan u aqoonsanay dowlad caasimadeeduna ay tahay Tel Aviv, wayna ku dhaceen oo qaar baa ku dhacay. Anwar Saadaat baana u horreeyo dee Sinai lagu qaatay, saxaraha Sinai, sax?
Okay, haye.
Marka Waayahay, waxaad imika aan labadeenu, adiga iyo aniguba, islaaf garanay inay Donald Trump Guatemala May iyo Kosovo intaasi ay uu keensaday odaygii Donald Trump.
Ah, Anwar Saadaat, sax.
Adduunyaduna waa imse dowladood? Waa 100 iyo dhowr iyo 90 dowladood ayaa saddex dowladood ay yidhaahdeen Qudus bay u tahay taas. 30-kaa dowladoodna Islaam kuma jiro. Marka waxaynu nahay awal Islaam sheegta oo diintan aaminsan, eeg, oo yidhaahda masaajidka Qudus wuxuu caasimad u yahay reer Bani Israa'iil, innagoo markhaati ka furayna oo ka furta safaaraddii. Saxeexa aad saxeexdeed safaaradda ka furateed aqoonsato, waxaad ogolaatay barnaamijkii Abraham Accord inay Israa'iil dowlad tahay oo Carabtu ay wada diidan yihiin oo laleeyahay kusoo biira. Laba, waxaad aqoonsatay inay Qudus tahay caasimadeedii. Marka dembigu waxa weeye, sideed Qudus ugu aqoonsataa in ay gacanta ku hayaan reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Toora? Diintu miyaa ogosha intaa, haddaad diin garanayso?
Hayda, diin waan garanayaa, ilaan qof gaala iga dhiganay, Liibaano wey.
Marka diintu miyay ogoshay, diintee xaq u leh inay gacanta ku haysa masaajidka Aqsa iyo ummadee muslimiin iyo Qur'aan, sax?
Muslimiinta, ha, bas, okay.
Kitaabkee xaq u leh in lagu maamulo masaajidka Qudus?
Qur'aanka.
Waayahay, haddii Qur'aan uu xaq u leeyahay, muslimiintuna ay xaq u leeyihiin, sidee nin muslimi u odhan karaa dowladda Israa'iil bay caasimad u tahay, iyadaa iska leh, waxayna ku xukumi kartaa kitaabka Toora? Haddaan wax ku siiyo dee Towraad ay aaminsan yihiin, Tooraa lagu xukumaya. Marka waa diinka bax, soo maaha? Sax?
Haye, waayahay. Imise dowladood baa islaam ah, Liibano, adduunka caalamkaba? Yani caam marka adduunka waxa tir boqol iyo dheeraad weeyaan.
That's Muhiim maaha inta dowladooda islaam ah, laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan waa intanoo intan isoo dembi maaha mise maaha? Qodobkan isla fahmay.
Eeg, hore dembigu waxa weeyaan in dhul muslim leeyahay aad tiraahid gaala
Maaha, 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 maaha. Kaasi waa dembi, way kala fudud yihiin. Masaajid Ilaahay leeyahay inaad tidhaahdo reer Towraale iyo reer Bani Israa'iil waa dembi iyo magaalada ku
Horta kaalay, aniga iyo adiguba, aniguna afkayga ka noqon mayso Israa'iil in Qudus qaadato, adigana afkaaga ka noqon mayso.
Afka eeg, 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 Ilaahay wuxuu yidhi Joog, joog, joog.
Eeg, Ilaahay baa ilaalisa. Yaa, Liibaan.
Muranka ma wanaagsana dee, muranka ma wanaagsana. Isaaqa waan ku aqaanaa, naanaanaa waan ku aqaanaa, waa caadi u dhegeyso.
Dee awo
Ilaahay wuxuu yidhi markhaati baynu u furnay. Eeg, iyaga awooddii gacanta ku haysta, afkeenna ku noqon maayaan, ta Ilaahay baa shaqaynaysa. Laakiin adigoo addoon Ilaahaya inaad dafirto aayadihii Ilaahay oo aad tiraa Qur'aanna gacanta kuma hayo, muslimiinna gacanta kuma haynayso, ee reer Towra iyo reer Bani Israa'iil baa haynaya, inaad adigu tidhaahdaa, dee taasi waa dembi. Ma tahay dembi mise maaha?
De hay, awow yaa yidhi? Hakee laga yidhi? Bal ii keen caddaynta, niyow.
Bye bye. Ground zero circle buu ka bilaabmay. Waxaan idhi waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Intiiba intuu ila waafaqay, wixiiba soo wada dhegaystay, uu afkiisa ka qiray, ayuu leeyahay haddana halkee laga yidhi? Halka laga yidhina waa caasimadda laga dhigay sida Donald Trump dalka Maraykanka. Eeg, isaaqu inay waalayin baan idiin sheegaya. Waa markaan leeyahay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa qoladii la yidhi khamriga ka fogaada ee tuumba soo gashaday. Marka Ilaahay buu doonayaa inuu meeluu ka baxay helo. Ilaahay buu doonayaa inuu khiyaamo. Naftiisii baa isla wareegaysaa sidii saaka kii iimaanka laga siibayey ee Cabdikhasaare ee cimri tegay ceeb ku sabootiye sidaa lahaa, ee malaa'igtu rarwaaxda iimaanka intii u dambaysay laga qaadayey, ee wejigiisa ay ka muuqatay, yacni yaa Maalik liyaqdi calayna, isagoo sidaas markii heestii saaniyuniyadda la saaray ee dabkiina la shidayey ee lalahaa sujuud acbud rabbaka shaydaan, rabbigaaga shaydaanka caabud markii lalahaa iyo saaniyuniyadda, ayuu wejigiisa sidaa u gariiro, iimaankii u dambeeyaa laga saarayay. Nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan. Waa Ilaahay baad isleedahay khiyaan, waxba kama duwanid kuwii la yidhi khamriga ka durkee tuumbada soo gashaday, yidhi Ilaahu ka fogow baad nagu tidhi. Kuwaasaa tiin isku nocaynad baa tii. Reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Khamriga walaa taqrabu alkhamra la yidhi, ha u dhawaanina khamrigo.
Liibaan, aniga ma hadli karaa?
Say yidhahdeen waxaana lagu yidhi ha u dhawaanina, iska fogeeye. Say tuumba soo gashadeen, dhug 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 dhug, say bartii ka cabeen. Diinta Ilaahay maaha ila meerayso.
Maaha meel in la raadiyo, maaha dhaqankii reer Bani Israa'iil in loola yimaado, maaha in lagu dhex wareego. You know it, adaana sheegay inaanay dowlad kale u aqoonsan meeshan inay caasimad u tahay safaaradda ka furan. Adaa sheegaya xataa Donald Trump saad ku leedahay halkay ka timi, anigaba dib noo weydiinaysa waxaad sheegayso. Haddaad sakhraansantihiin oo qayilsantihiin oo iimaankii laydinka qaaday oo carruurtii gabraa tiidiin oo Sheekh Isxaaq sheeganaysaan, don't come to my program and go away and do not waste my time. Haddaad doonaysa inaad wax fahamtana ka soo qayb karo, laakiin summun bukmun cumyun, dad Ilaahay dariiqa ka hagayo, don't waste your time, waqtigaa iga lumin. Dadka iimaan kale aanu la sheekaysanaynaay, adoo bilaa iimaana oo wixii u bareeraya oo Ilaahay meel ka raadinaya, la hadal isaga samaawaadka kula hadalo, Ilahu meel iga baneedha waxaan wato. Waaye waxaad ku soconaysaa Goosha, soo dhowow.
Waan dhawaa horta Liibaanow, Ilaahay ha ku dhowro, ma fahantay walaal? Dadkan waxaa ku fiican marka hore siirada inay si fiican u dhageystaan, inay qisooyinka dhageystaan. Hadda waxaa arkaya carabtii, weliba kuwa Yemeniintii oo u saaran yahay Axmed Gurey sawirkiisii oo dhahaya dadkanuu ka dhashay, dadka oo hadeertaan Yahuuddii dhahayaan Baytulmaqdis iyo ayaga askaliyo Qudus. Marka dadka ani waxaa dhihi lahaaba si inta meel lala tago siirada ha loo akhriyo, teeda kale ha loo akhriyo dowladihii islaamka oo soo maray, qaso dhiigooda usoo huray ha loo akhriyaaba dhihi lahaaba intaa masjid lagu aruuriyo ha loo akhriyo siirada.
Horta qodobka Miyaad fahantay dowladaha iyo waxa laysla soo maray iyo taariikhahaba xiisayn maayee, qodobkan meesha yaalla miyaad fahantay? Maxaa dembiga ugu weyna dhacay muxuu yahay Soomaali oo dhan?
Fahamka qofkii maanta aqli leh oo cilmi leh horta diin loo yaqiin leh, waxaan wax qalad weyn oo diinta islaamka looga baxa qof walba
Dembiga ugu weynee dhacay muxuu yahay baad is leedahay?
Qaladka ugu weyn oo dhacayba waxay tahaba inuu madaxweyne Ciro uuba ka degay ay baalka shay Qudus lugihiisaba oo saaraba asoon ku tegin amar islaam ama beel islaax uu ku tegay meeshaas oo dad muslimiina uu u tegay maahan inuu ku tago.
Waaye kaas waa qodob Waa taas, waa dembi. Dembigii labaad ee dhacay maxay tahay?
Taas waa
Inuu u aqoonsaday inay iyagu leeyihiin reer Towra iyo reer Bani Israa'iil oo Qur-aanku aanu lahayn.
inay leeyihiin haa waayo
Labadaa qodob weeye waxa dhacay, dembiga dhacay waa intaa.
Haa, wuu leeyahay, waayo dad maanta Salaaxudiin Ayuubi maanta nimbarkiisiyaa lagu gubo meelahaas, asigaa wadankaas dhiiggiisa u shubay. Ninkaas inuusan jihaad iyo wax allaale wax ka jiray aysan la arkin buu kasoo qaaday dhiiggiisii, dhiiggii islaamka meeshaas ku baxay dhan. Wuxuu kasoo qaaday waxaan jirin, ma fahantay? Markaan waxaan dhihi lahaa Ilaahay usoo noqda oo Ilaahay u toobad keena, wax in ka dhaama diintiina oo loo ordo ma leh. Maanta diintan ayadaa midda loo soo ordayo, midda loo kala hormarayo waa ayada. Yuhuudna adduunka oo dhan baa nacay, mid aan dukeen oo gaalaa nacay. Dee islaami anagoo islaam ah uga daba orodnaa oo wax uga raadsanaa. Teeda kale gaaladii kale ayaga ictiraafi la, maxaa anagu ka raadsanaynaa qof ayagiiba gaaladii kale ictiraafi la oo ayagiiba adduunka kaankara ka eh, maxaa anaga wax ugu raadsanaynaa? Marka waxaa dhihi lahaa aniga dadkaanayta caqiidada si fiican u qaataan. Intaasaan uga baxa.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxa ku xiga Dheeman.
Barisi Liibanow.
Waqtiga yar sug. Dheeman baa ku xigta. Dheeman, ma joogtaa?
Waan joogaa.
Haa.
Anigu waan hadlay de, anigii kolkii hore hadlay, laakiin waxa weeyaan annagu haddaanu Awdal nahay.
Waxa soo galay cusub Guray. Guray Baynu daynayna iyar sug haddaba. Waay, haddaad hadashay Guray baynu
Anaa ku xigaan u malaynaya, anaa ku xigaan u malaynaya.
Haye, Geedi, ku soco.
Liibana, waa ku salaamaya horta. Iyahow, waxaad soo odhanaysaa waxa weeye waa waxa soo dhow qiyaamihii baa soo dhow, dadkeennii oo taageeraya gaalnimo cad. Moogtahay gaalnimadu markay cad tahay oo wax cad oo aan bannaan loogu soo gaban ay tahay, in indhaha la iska tiro, marba gidaar madaxa lagu dhufto, marba meel laysku qaado ma fiicna. Qofkii arrinkan taageersan waa gaal, ama yeel ama diid. Culimmadeenni meeye? Maxay la hadli laayihiin? Maxay u aaminsan yihiin? Marka kale ay arkaan gabadh yaroo timaha qaawisanba wiig dhan bay ka hadlaane. Maxaa loo waayay culummo intay soo fadhiistaan ka hadla? Anigu Ilaahay waxaan Ilaahay aakhiro maalinta yowm alqiyaama bannaankan ka ahay, ma taageersani weligeed yaan layna aqoonsan. Dad muslimnimo aqoonsi iyo dowladnimo waxay igala weyn diinteyda, diintaa igala weyn. Ma waxaan ma aqoonsanin, aakhiro nonooma soo istaajiyo, bannaankaanu ka nahay. Laba guri baan ku leeyahayo, labada guri insha Allah wiigga dambaan waxaan u dirayaa dilaalaan odhanaya meesha waa iskaga haajirayaaye, reerkana waa ka raranayaaye, halay balkii.
Absolutely, waxma yaalaan meesha, khalaas, diin la'aan meesha.
Waxa wey eeg.
Meesha haddaanay diintu ku badbaadin nolol ma taalo.
Anigu Diintayda adduun ku bedelan maayo, aqoonsi ku bedelan maayo, waxba ku bedelan maayo. Marka intaasaan kaga baxayaa.
Dhalinyartana waxaan leeyahay, war diintiina maaragta ilaashada. Arrinkani arrin maaha sahlan. Maanta haddii la yiri Qudus, beri waxaa ku xigtaa Maka iyo Madiina. Sidaa same same buu u odhanayaa, waa u saxiixayna. Marka aniyo khayr baan kuu rajaynaya, ku salaamaya. Dad badan bay sugaya, dadka aan waqti baan siinaya.
Waayahay, Saciid Casayr wuu joogaa?
Aniga ka soo horreeyey malaa.
May, Saciid baa ka soo
Alaa ka soo horeeyey. Aniga horta waxaan kala hadlayaa Boosaaso, Puntland. Arrinkan aad iyo aad baan anagu wadnaha farta ugu haynaa, sababtoo ah maanta haddii la duqeeyo oo gantaale Xuutiyiinta la dhacdo, ciday saameynaysa waa annaga Boosaaso.
Horta doodeenu Xuutiyiin maaha, doodeenu waa diintii. Xuutiyiintii waxaasi waqtiyada dambe ay gaadhaynu ka hadli doonaa.
Waa gaalnimo cad weeye, gaalnimo cad, waa qalad weyn.
Masaajidka bixinta.
Waa gaalnimo cad, waa gaalnimo cad, waa qalad weyn, waa qalad weyn diinta laga galay, waa gaalnimo cad. Aad iyo aad baanu arrintaas uga xunnahay, waana arrin aan caadi ahayn, aan caadi ahayn. Weliba Soomaaliya dhanna khatar ay ku jiro, khatar cadiima. Reer Sheekh Isxaaqna dad aan waxa weeye Soomaalinimada.
Dadka saaran iyo dadka hoose oo salaamaya. Iyo haddaan taa ka hadlo qadiyadda ninka meeshaa tegey, dee waxaa leeyahay dee reer Soomaaliya kolley meeshaa way iskaga ooyayaan mooyaane, diin meesha kuma jirto. Dee kolley runta haddii dhashay diin meesha ma taalo.
Waxaa intaad ka baxdo iyo reer Soomaaliya iyo containerkii wixii lagaaga akhriyey iyo yemyem iyo qadaadweyn iyo cadow iyo intaad qiira jabaantii iga dayso, Soomaali iyo qabiiladii waxaan isiryanayaba masiibo ka weyn baa dhacday. Miyaad fahansantahay wixii masiibee dhacay markay meeshu diin taagantay? Wixii Soomaalida ay igu celinay.
Waan fahansanahay, diin horta meesha ma taalo, laakiin waxaa yaala qadiyad loo dagaalamayo qaran weyn.
Marka i yar dhegeyso, in ay masaajidka la yidhaahdo iyo magaalada Qudus iyo masaajidka waxa iskale reer Bani Israa'iil oo Qur'aan ma laha, Ilaahayna ma laha, markaa diini kuma jirto.
Oo yaa yidhi marka? Iyo qofka yidhi waayo Liban dee iska daa waxaan walaalo.
Waayahay, waa gaaladii yaryarayd ee Tigraygu dhalay. Diini meesha ma taalo.
Waa maqaa Taliban.
Ku soco.
Haa, warniyow, horta arrintaa aad caawa aad gorfaysay, horta meeshii la odhan jiray Jerusalem, horta waa laba daamood. Daanna Falastiin baa degan, daanna dhowr iyo toddobaatankii baaba la bixiyo, Israa'iil baa joogta oo dee ka talisa. Oo caawa waxaa jooga dee ninkii Somaliland ku naasiyey, ninkii Somaliland ku naasiyey baa caawa jooga, Jaac Gaabush, ma garanaysaa?
Wax ma dhegaysanaysaa mise waad murmaysaa?
Aa, waan ku maqlayaa.
Miyaad dhegaysanaysaa mise wixii baad wadaa mijintii qaad ahayd ee waalayd ee diinta Ilaaha rasuulka?
Dee mee ninkii Jaac Gaabush Somaliland ku naasiyey baa inaadan caawa jooga meeshii.
Waa dadkii qayilsanaa halkan mudaharaad loogama baahnaa.
Aad iyo aad, Liibaana waa sii degayaa, aada u mahadsan tahay, hala midoobo.
Loogama baahna. Ciyaal bilaa istijaa oo bilaa diina loogama baahna. Isaaq inta nadiifta ee ahludiinka ayaa bartan ka hadlaya, maaha carruurta Xabashigu dhalay iyo biirabiiraha Isaaq ku dhex jira. Masaajidka Ilaahay ee la dafiray waa Qudus oo caasimadii loo soo raray oo la dafiray. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Dembiga meesha ka dhacayna waa intaa. Inaad ila soo gasho Daarood iyo Isaaq iyo Soomaali iyo waxaasi markay masiibadu dhammaataynu ka hadli karnaa, laakiin masiibada dhacday baynu ka sheekaynaynaa. Hayla soo doonan sheeka local iyo Soomaali dhexdeeda iyo Xamar iyo Muqdisho iyo Hargeysa. Masiibaa dhacday, masaajidkii Ilaahay baa la bixiyey. Doontu waa Ilaahay. Iyadoo Ilaahay laga hadlaya haddaad Balhawiye igala hadasho ka warran? Iyadoo Ilaahay laga hadlaya haddaad Daarood igala hadasho bal ka warran? Xayawaan, Ilaahay baa laga hadlaya. Marka haysta wixii nii Puntland.
Maya, absolutely, Liibaana waa saxsan tahay, ajar badan baana arrinkaas ku helaysaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nimayow, hala midoobo, nimankaas meel ha laga soo istaago. Waxyaalahaasna wax loo dulqaadan kara maahan, mana soo dhaweyno. Nimankaas waa niman cambaareysan, waa niman cadhaysan, waa niman cuqubaysan, waa niman absolute minta aan mudnayn in lasoo dhaweeyo. Marka ha loo midoobo. Liibaanow, adigana aadaa kuu salaamaya, guuleyso.
Waaya, xayaakalla ugaaso, aad iyo aad bay mahadsantahay. Tiimka cusub waxaan leeyahay soo galay, fadlan mute gala, aragtidaadun ka dhiibo oo si qurux badana oo anshax ku dheexan yahay. Murankana la col baanay sidaydababa, especially marka murankana la col baanay sidaydababa.
Liiba, aniga maaha hadda.
Mute gala, mute gala, waa queuegaad lagu jiray. Waan idiin wada siinaya, qof waliba waa helaya. Qofkii samir laba waa helaya, kii aan samir lahayn waxba heli maayo.
Laakiin qof kastoo samir le dee aragtiisa si qurux badan buu dhiibanaya, isagoo aan boromalle ku jirin, buuqna ku jirin, oo ixtiraam ku dheehan yahay ayaad si qurux badan u dhiibanaysaa. Soomaali oo dhanna waa u furantoo dee Soomaali oo dhan iyo Muslin oo dhan baa leh. Marka Muslin oo dhan bay doodan u furantay. Maasha marka Ilaahay gaadho albaabadu ballaqan, cid walba waa ka hadlaysaa masaajidka iyo sida loo bixiyey. Qodobkaasi halkiisaasu yaallaa. Waayahay, miyay joogtaa, miyuu joogaa Maxamed Cabdi?
Liibaan waa joogaa.
Haye, miyaad hadasha adigu?
May, ma hadlin.
Ku soco.
Niyo horta waa mahadsan tahay Liibanow. Wallahi horta niyo wax la yaab lahaa dhacay. Haddii Ilaahay ku roon yahay. Marka ninka odaga aniga waxaan u arkaa nin dee shaydaan u gacan haatinayo, ma garad, oo ummaddii Islaamka shaydaan maaragtay hoos geynaya. Marka waxaasna dee waxay ila tahay shacabka ayaa ka jawaabi doona iyo dadka muslimiinka muslimka ah oo Soomaaliyeed ama adduunka kale ku nool.
Si fiican.
Marka ana meelahaasaan kusoo gaabinayaa, wax weyn ma kasii sheegi karo.
Waay. Aad iyo Aad iyo aad baad umahadsantay.
Wax adag waay.
Waxaa ku xiga Darwiish.
Waayahay, ma maqlaysaa Liibaanow? Ma la maqlayaa?
Maxaa masaajidka la bixiyey ee la yidhi?
Waayna salaam, waay horta waayna salaamay. Horta maanta arrin weyn baa dhacday, Soomaalina gobol baa u dhacay. Waxaa weeyaan dad waxaynu ahayn arrimahaas wax kalaba ha lagu waxaysmo, laakiin arrimahaas aan ku dhici jirin baynu nahay. In maanta arrimahaas aynu ku dhacnay waa arrin jiilasha dambena u xun, samcaddiina dishay. Wax allaale iyo wixii kalaba dee qofka bini'aadanka waa laga hadli karaa, Soomaali waa ka hadli kartaa dhexdeeda, laakiin diin markay gaadho meel qiyam leh baynu islaamka ka joognay. Waa ka tacsiyeena arrintaas, waa arrin tacsi leh. Soomaali igel meel kasta ay joogtaba arrintaas waa arrin xun oo waxaa weeyaan boog ah oo nagu dhacday. Laakiin dee laba masalo uun mid uun baynu qaadananaa. Marka wax kugu dhacaan laba wadoon baa mid kuu furan yahay: in aynu ka dhiidhiino arrintaas oo inta cuqubada kale kasii weyn aynugu dhicin. Hadda nabarka aynugu dhacay, laakiin nabarku de ma ballaadhan oo dhigbax ma gaadhin. Ilaahayna waxa weeyaan addoommadu markay gafaan ama ciddii markaa de leadership ama ciddii gaftay wuu eegaa in arrinta wax laga qabto iyo in kale, oo waqti buu bixiyaa. Waqtiga haddii wax lagaga qaban waayo, hadhow gacanta Ilaahay waa kulushahay, ummadoo dhanna waa wada gaadhaysaa, Soomaali oo dhan dhammaantii waa wada gaadhaysaa. Marka arrinta intayna gaadhi lahayd, war waqtigii aan ka faa'iidaysano oo aynu kacno, oo culummada ha kacdo, oo waxgaradku ha kacaan, oo cuqaashu ha kacdaan, oo arrinta breeka ha la qabto. Waa la qaban karaaye haddaynaan hagranayn, war waynu qaban karnaa, weliba si yaro easy loo qaban karaa weliba breeka. Ilaahayna waxa weeye wuu inagu eegaya arrintaas. Arrinta ha u kacanaan leeyahay, mudaharaad ha la sameeyaan leeyahay. Dadka anigu deegaan ku dhufani maayo shaambad, laakiin dadka waxaan leeyahay meel bay wax ka bilaabmaan. War xitaa gobollada kale ha laga mudaharaado, magaalooyinka waaweyn kale Soomaaliya meesha joogta waa ka mudaharaado. Waxa weeye taa lafteeda ficil bay keenaysaayo intii kale huruday ama intii sida khaldan wax loogu sheegay ama intii qaab kale wax loogu turjumay, xitaa taa lafteeda waxay ka qaadanayaan, ficil bay ka qaadanayaan, oo dad wanaagsan baa halkaa ka soo baxaya, oo dadkaas ayay didiilo helaya ee la khalday laftooda, oo hawsha halkaasi kasii soconaysaa. Marka waxaan leeyahay war hawshaas waa hawl ballaadhan, waana labada wadaa sheegay. Haddii la sameyn waayo soo maaha, hadda waxaa weeyaan wadaad, shiikh, hooyo, mid yar oo hadda dhashay, mid weyn, ma taqaano gacanta Ilahay ma taqaano. Waxaa weeyaan wixii halkaa ka dhasha dee waxa weeye waa la wada sugaya, halkaa lagu wada sugay noqonaysaa. Marka anigu waxaan taaganahay war time baynu haysanay, timekaa ka faa'iidaysano. Liibaanna ha la taageero, dadka waxgaradka iyo cuqaashana ha la taageero. Wadaadada waxaan leeyahay si gaarka ah, Ilaahay risaaladda markuu soo dejinayey ee Ilaahay risaaladda inoo dhiibay, dee Nebi Maxamed buu inagu dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana waxa kasii qaaday waxa weeye waa dadka ehel cilmiga ah weeyaan, waa dadka Ilaahay siiyey caqliga. Qofka Ilaahay maanta diin siiyey ee diin garanaya ee waxa weeye shiikha iyo qofka yaree kale ma sinna, isku sinna Ilaahay inima eegayo qofkan yaree kale ee diinta garanaya adiga. War dadka diinta garanaya ee shiikyada waaweynow, arrintan dhexda xidha oo mas-uuliyaddan Ilaahay inagu saaray dadkana baraarujiya, arrintana kaca, ha la gudagalo. Waxa weeyaan deegaamadoo dhan ha la sameeyo, gobol kasta ha laga sameeyo. Ninka odaga ah ee maanta isagoo 70 jir ah, waxaa maqli jiray Ilaahu khaatumada khayr nooga dhig, maanta arrintaa ku dhacay ee arrintaa ku dhex jira.
War markuu soo laabto qofka islaamka, markuu dembi galo, waa loo nasteexiya, ha loo nasteexiyo. Haddii wax laga qaban kari waayo, nasteexda uu diidana sida diintu sheegayso, war gacan iyo ficil waxa lagaga qabto. Intaasaan leeyahay. Aad baa umahadsantiin, Liibaan.
Waay, waxaa ku xigaa Khayr Qabto.
Bismillah, allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Waa idin salaamay inta meesha ku jirta iyo Liibaan. Liibaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa adiga iyo ka badanba in Ilaahay sidaadoo kaleeto dhalinyaroo kaloo ka badan in Ilaahay ka soo saaro wadankeeni oo si daacada diinta uga sheegaya. Subxaan Allah, sababtoo kelmad kasta aad sheegtidba diintaad ku dabaqdaa. Hoosaan kaa dhegeysanaya ilaa maanta oo dhan. Marka taas ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Adiga iyo ka badan oo kalena Allah noo dhaliyo oo diinta saas u difaacaya. Ummadeena waxaa Ilaahay uga baryayaa, khawaatim xumo iskuma ogeyno, dad fiican oo dhiig laho, ma aragtay, kasoo horjeedo wax kastoo diinta neceb aan ahayne, in Ilaahay khaatimada kheyr noogu dhigo oo Ilaahay khaatimada noo toosiyo. Taasaa Ilaahay ka baryayaa, sababtoo ah maanta calool xumo nooga badan ma jirto. Calool xumo iyo, ma aragtay, noo soo hoyo lahayd taariikh xumo ma jirto. Ilaahay, ma aragtay, qiimaha aan lahayn iyo sharafteeni Allah dib noogu soo celiyo. Go'doonkan iyo balaayadan iyo waxaan nalagu dawiiqiyeyna, Ilaahay waxaan ka baryay oo Raxmaan ka baryay oo Waduud ka baryay oo Dalcashil Majiid ka baryay oo Facaal Limaa Yuriid ka baryay, yaa Allah yaa Waduud, usha dhexda nooga qaba Rabbiyo. Haddaan nahay Soomaali halkaa kasoo jeeda iyo Soomaali halkaa kasoo jeeda, giddi hal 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 faraan nahay. Waxaan been been waa hadhow meel meel kale laga wada tegaya, qof Soomaali qof kala dilaysa la fiirin kala mar. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, aad baan uga xumahay in adduunkii Soomaali ay intaasoo sano soo dhibtoonaysay oo haddana fara kama qodna ay taagan tahay. Wallaahi waa macla asaf. Calooshaana hureyso. Anigu Muqdishoan kasoo jeedaa, laakiin macla asaf waa wadankaygii, meel ugama dhaco, waa dhiiggaygi, waa balaadkaygi. Maanta haddii la dhaho meel hebla waxa gaartay, jirka ay xanuunayo. Marka aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaa nooga baryayaa: اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وبارك لنا فيمن توليت، واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من وليت، تباركت ربنا وتعالى. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا ودود يا ودود، usha dhexda nooga qabo oo hal far ah oo ummad soo muslin oo meel kasoo wada jeeda naga dhig. Waxba nooma taraysa uu yiri iyo hebelay eed heblow ah. Waa kan ilaa hadda guri ba-ayna na geeyey oo ummadii, subxaan Allah, adduunka naga wada yaaban. Marka wax dhacay waa wax weyne, Ilaah usha dhexdaa nooga qabta, alahaasaan dhahaa markastana, Ilaahay halahaasaan ka baryaa. Marka adna waa mahadsanta, adiga ii ka badna dhalinyaro Allah noo badiyo.
Waay, xayaa ka laa Khayr Qabto, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaa ku xigtaa ama ku xiga Raadiya.
Assalaamu calaykum, Liibanow. Waa adiga walaalaha islaamka ee meesha wada saaran, waynu wada salaamay inta dhegaysanaysa. Horta Liibanow, subxaan Allah, maanta waxa dhacay de anu haddaan feelingkayga ka hadlo, markaan video TV-ga ka arkay, waxa ii soo baxday un Abulahab iyo Xamaalatalxadab umaan xasuustay. Xaabo dad xaabo isdaba sida. Waxa weeyaan qofka shaqsigu qalbigiisu xumaadaa, laakiin gabadhiisu inay waxay ahayd saxdo, ay ka tiraahdo, maad aragtay, war waxani waa jid xune, war jidkani waa jidkii Xamaalata, waa jidkii Abujahale, waa jidkii Abulahabe, war inaga jooji.
sax
Laakiin iyadna wayba ka joojin weydo, wayba daba dhaqaaqdo, daba tallaabsato. Xamaalatalxadab unbaa ii sawiranta.
Iyo Abulahab.
Iyo Abulahab. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, weliba ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, awood ma lihi, waxba ma qaban karo, ma shaqaynayso. Maalintii, maad aragtay, Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray reerkii ree Aya Yaasir, maxaa la yidhaahdaa, Sumaya, dee shaahay Abujahal u dhigdhigi jirta, addoon bay ahayd. May oran anu miskiin baan, awoodna ma lihi, shaahaygaaban dhigdhigayaaye, inanka wiilkaygii oo igala tag riwaayadda, may orani. Waa kii xaqa Ilaahay ku dhaqaaqday, qandhuuf wejiga kaga tuftay Abujahal. Marka waxa weye dadka muslimiinta ah Ilaahay ma jecla dadku markay awoodda iska qaadaan. Inaan awoodda iska qaadna maaha. Ilaahu awood ma lahayn iyo waxba waan qaban kari waayna, horta ma badbaadinayso qofnaba. Qof kasta inuu naftiisa badbaadsado, uu xasuusta, maxaa la yidhaha, Sumeeyo kama itaal yarin maanta. Maxaa Cabdulaahi bin Mascuud oo Yabani addoon aha oo Maka jooga, waa kii ku hor akhriyay Suuraturaxmaan masaajidka, maad aragtay, Xarameynka.
Qureeshtii, gaaladii madaxweyntiiyo meesha fadhida. Ma fahmaysiin? Marka wax caqliga galaya maaha in la yiraahdo awood ma haysano. Awood waan haysanaa, Ilaahay baa ina siiyey awoodda. Ina awoodda iska qaadna maaha, inamana badbaadinaysa maalinta qiyaamo. Ilaahayo waxba waan qaban kari waaye, nama badbaadinta waa Ilaahay, ma shaxaadi karno, Ilaahay wuu noo jeedaa. Waxaad qof kastoo shaqsi Ilahay wuxuu oranaya: maxaad qabatay maalintii masaajidkaygii saddexaad ee Ilaahay markii uu Nebiyullah Aadan taagay, ambiyadii oo dhan uu ku tujiyey Nebiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa meeshuu ku qaatay Nebi Maxamed taytalka Imaamul Ambiyaa. Ina maanta la yiraahdo waxaa la yuhuud, absolutely waa wax laga niyad jabo, waana wax laga xumaado. Waxaanoo kale wax maad aragta dadka islaamka ee bini'aadanku ay awoodda iskaga qaadaan maaha. Marka waxaan oran lahaa walaalaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ilaa kuwa Somaliland, waa naf kastow qabiilna ha eegin. Qabiil horta kumaba badbaadinayo. Maanta badbaadada qura haateed haysatid waxa weyn inaad nafsadaada badbaadsatid, masaajidka Ilaahayna aad u hiilisid, diintaadana aad u hiilisid, qabrigaagana aad ilaalisid. Waxa kii Sooriyaan, Allah u naxariiste, aqoonsigu markaa ma jahanabuna geynayaa? Waxaani wax suurtagala maaha. Marka waxaan oran lahaa inankii yaray meesha ka hadlaya hadeere lahaa caaw cid aan la hadlaan waayo qalbigii xanuuniye. Laakiin waxaan oran lahaa walaalayaasha Hargeysa jooga, kama Itaaliya ridina Cabdilaahi bin Mascuud, kama Itaaliya ridina Sumeeya, kama Itaaliya ridina Abu maxaa la yidhaahda, Bilaal. Marnaba ma noqonayso, maad aragtay, solution waan hadli kari waaye iyo waxbaan qaban kari waaye iyo awood baan waayena qiil ma noqonayso. Laakiin adigu Liibaan waad isbadbaadisay, aduu aakhiradaadii bannaankaasaad joogtaa, waad badbaadsatay.
Kuma jiro.
Qof kastana waxaan oran lahaa isbadbaadi. Qof kastoo islaama nafsadiisa inuu badbaadiyo.
Anu aan Cidbaba u naxaynba, naftaydaan u naxo, kuma jiro iyo awlaadeyda.
Waaba Qof kasta waa inuu naftiisa u naxo maalinta Ilaahay loo wada noqonayo ee ilmahaagana aad ka dhuumanaysid inuu wax ku qabsado.
Absolutely.
Qof kasta waa inuu maalintaa xasuusto.
Anu tayda yar caawa haddii gaadhay ijiidho ama aan sariirtaa ku dhinto ama aan saacaddaa ay iga baxdo, Ilaahay maxaa la hortegaya? Ma Cira iga saaraysa? Ma ictiraaf ba iga saaraya? Ma Somaliland ba iga saaraysa? Ma Fatabakh ba iga saaraysa? Waa maya. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa dhow gudaheedu yaaloo dhan baa la laabaya, Ilaahay baa la hortegaya. Marka anigu Isaaqna qabrigayga ma maamulo, Somalilandna ma maamusho, Cirana ma maamulo, Xamaalatalxadab iyo Abulahabna ma maamulaan. Ku soco.
Marka maanta Liibano waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta nasiib hadduu maanta rasuul jiri lahaa amba aayada soo degi lahayd, Cabdiraxmaan wuxuu noqon lahaa Cabdiraxmaan bin Saloolkii qarniga. Waxaan dhegaystay cajalad hore utuu lahaa Qudus waa wadan islaam, waa dhulkii Falastiin, iyo tamaanta uu samaynayo. Walle waa munaafaq akbar kow weeyaan. Dadka maanta dunida jooga before iyo after ba hortaala. Marka qof kastoo nafsadaada badbaadso. Marka khayr baa inii rajaynaya, waad mahadsan tahay adiguna.
Xayaaka Allah, aad iyo aad baad umahadsantay. Yaa ku xiga? Taliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Liibaan iyo dhammaan magaraysa asxaabta kaleba aad baa idiin salaamahayaa. Waxa weeye barnaamijka si fiican baa ula socday iyo qodobka laga hadlaya intaba. Liibaano, horta waxa weeyaan arrimahan laba baa loo kala qaadahayaa. Mid waa shacbiyadda maaragtay reer Somaliland iyo qadiyadda ay raadinayaan ee ictiraafka ah. Midna waa halkan hadda ay la gashay ee arrintu ay gashay.
Shaashadda inoo qaraac.
Ee arrintan hadda ay halkan, midna waa halkan arrinta hadda ay gashay. Mid waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee maaragtay waqtiga faraha badan raadinahayay ictiraaf iyo dowlad iyaga gooni u ah, waxaan leeyahay horta dad muslimiinaad tihiin kow oo iimaansada midaas. Oo markaan shacbiyaddii la hadlaya reer Somaliland weeyaan, anoo dee si walaaltinimaa ula hadlaya iyo ehelnimo ah intaba, waxaa tihiin horta kow wax la arka wixii ugu sharafta badnaa ee Ilaahay qof ku ciseeyo ayaa tihiin oo ah muslimiin. Wuxuu yidhaahday Sayidina Cumar markii uu maalintii la qabanahayay Baytulmaqdis, maalintii la qabanahayay baa wuxuu yidhi, wuxuu soo galay isagoo oo markii loo diray maaragtay inay meeshii la qabtay uu soo galay magaalada dusheeda, yaa wuxuu sameeyey meel yaroo biyo iyo waxbay soo mareen oo isagoo marka wuxuu dee soo galay nin weyn oo madaxoo maaragtay dee lasoo dhaweynaya lagu godaa amiirkii dhannaa muslimiinta markaasuu ahaa adu madaxweynaha dhan ee adduunku marka ayuu matalahayay dee waqtigii yacni booskaas u taagnaa, isagoo kabihiisa marka gacanta ku wato oo dhiiqadii waad garanaysaa ee kabaha kor oogaga soo qaatay Yaa bannaanka magaalada yaa loogu baxayoo Abu Cubeydiya halkaa kaga hortegay. Waxaa la yidhahday si yar ah lagu soo yar dhaweeye xoogaa, maya, waxaan nahayba naxnu qoomun acazana Allaahu bilislaam buu yidhi. Marka ma nihin yacni wax kale. Ilaahay wuxuu marka qofka ku ciseeyo waxa ugu sharaf badan waa inuu yahay laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah qof leh oo kelimad tawxiid iyo islaamnimada waa shayga ugu sharafta badan iyo ictiraafka iyo meeqaamka ugu sarreeya qof bini aadana uu gaadho weeyaan. Taas waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa inaad ogaataan horta dad saa u sharaf badan inaad tihiin oo wax gaal idinkaga xidhan uunsa jirin, haba yaraata ha badnaadee, iyo qof Ilaahay nacdalayood ogtihiinba intaba. Waa mid tan iyo maaragtay Baytulmaqdis in maaragtay loo aqoonsado oo maaragtay madaxweyne Cire intuu maanta tago in berrina uu u madlan yahay inuu halkaa ka furo safaarad laleeyahay, magaranaysaa, reer dowladda Somaliland baa maaragtay safaaradda iskale Baytulmaqdis laga furo, maaha Talaabiib iyo Xayfi iyo meelihii kale ma aha ee Yuhuudda ay deganayd, laakiin Baytulmaqdis iyo caasimadii Qudus baa laga furaya.
Horta Muhiimaddu maaha safaarad, ahmiyadduna maaha wax kale, ahmiyadduna maaha Falastiin oo Masiix iyo Muslim iyo gaalaba leh, ahmiyadduna maaha nacay baanu Yuhuudu hayno oo lakum diinakum waliya diin bu Ilaahay buu yidhi. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeye yaa xaq u leh masaajidka Qudus iyo magaalada barakaysan.
Nacam.
Waxaa weeye.
Taas waa sax, waxa weeye marka
Ma diinta Islaamka xaq u leh iyo Ilaahay iyo muslimiin mise waxaa xaq u leh reer Towra, reer Bani Israa'iil iyo Yuhuudda?
taas taas
Simple. Qofka halkaas safaarad ka furtaana Yuhuud baa
Sax. Marka waxa weeye, marka waxa weeye midda kale, yacni safaaraddu waxay ka turjumaysaa un keliya inaad dhahdo qofkan yacni adiga iskale meesha, Yuhuudow, Netanyahuyow, kii kale maanta uu odaygu la taagnaayow, heer Bani Israa'iil iyo Yuhuuday, qoladan Ilaahay nacdalay, idinkaa iskale meeshan, idinkaa ma garanaysaaye historical ahaan iyo eegaba idinkaa iskale bay ka dhigantay. Horta taas iyada waa la ogyahay, waa wax cad oo taas. Odayguna maanta arrintaas uu ku dhaqaaqay, Yuhuudduna ma aha. Waxaa dee fiicnaan lahayd inuu maaragtay dee uu dhegeysto Qur'aanka Ilaahay. Qur'aanka Ilaahay qofku hadduu akhriyo wuxuu ogaanayaa horta, uu si cad u ogaanayaa Yuhuudku wuxuu yahay. Qofka Yuhuud
Waayahay, doodaynu caawa halkaa uma socoto, doodaynu caawa halkaa uma socoto.
Yani maya, yani waxay ogaanayaan inay yani dabin u dhigayaan, yani halkan kaaga wado waa halkaas, Liibano.
Horta dee dabinkii way ku jiraan, waa lagu jiraa masaajidkii baa la yidhi kaale caasimadii baa laga furtay.
Yani ma ahayn Cabdiraxmaan kuwiisa u dud, laakiin dabinkaas
Safaarad, magaaladii baa iyaga loo markhaati furay. Waxaa laga markhaati furay suuratu Qur-aankii iyo Isra iyo Micraaj. Waxaa laga markhaati furay inay iyagu magaalada leeyihiin. Markaa dabin kaloo la geli lahaa dee mama jiro, dabin Ilaahay ka weyn wuu jira.
Nacam, ha, marka yani dabinka ugu weynaa way ku rideen baan ku leeyahay, yani duqaasina waa ku dhacay dabinkaas ummadda kale. Laakiin waxaan leeyahay reer Somalilandow, war odagu waa tegey, arrin adag buu maaragtay ku dhacay, halkaana waxba ma jiraan. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay inteena kale ee meesha kusoo hadhay Ilaahay ha badbaadiyo baan leenahay.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsantay. Waayo, tiim kalaan soo qabanayaa. Doodeennuna ma khusayso Yahuudi waa caynkan, Falastiin waa caynkan. Ummadaha Ilaahay abuurtay, Rabbigana abuurtay, kii ku kufriyana isagaa la xisaabtamaya, kii kalena isagaa la xisaabtamaya. Wuxuuna ina faray lakum diinakum waliya diin. Laakiin annagu waxaanu nahay ummad caqiide haysata, cardi iyo sharaf iyo karaamana haysata, ummad ku taagan walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Dadkana waxaanu leenahay lakum diinakum waliya diin. Laakiin baramalka ay yaalla iyo mushkiladda taallaa waxa weeye inaad safaarad ka furto magaalada Qudus oo tagto oo aad saxeexdo oo aad tidhaahdo reer Israa'iil baa le, macnaheedu waxa weeye Tooraa le, macnaheedu waxa weeye Suuratul Isra waa been, macnaheedu waxa weeye Qur-aanku ma laha, macnaheedu waxa weeye Falastiin ma laha, macnaheedu waxa weeye Carabi ma laha, macnaheedu waxa weeye Islaamku ma laha. Marka Carab iyo Falastiin halkaa aad iga dhigto, haddaba inagu maxaynu nahay? Inagu muslimiin baynu nahay. Waa qiblataynkii masaajidka rasuulku ku aasay, Qur-aanka laguma xusin. Wlisulaymaana baaraknaa xawlahu. Markii Sulaymaan laga sheekeynayeyba haddana barakadiisa iyo xawligiisa iyo magaalada Qudus laga sheekeeyey. Suuratul Israna waxa weeye Isra walmicraaj markii nabiga laga dheelminayay haddana laga sheekeeyey. Kadaali Qur-aanku mar saddexaad buu haddana halkan ku xusaya. Masaajidka saddexdaa jeer Ilaahay weyneeyey Ayaa tiri waxay magaaladan iyo masaajidkaniba caasimad u tahay Yuhuudda. Waxaanan ka furtay safaarad, waxaanan saxeexayaa safaaradda, waxaan xadhigga ka jarayaa safaaradda, waxaan aqbalayaa intaa, waxaan raacsanayaa inaan aabbihiisa hanuuniyada u sujuudo, faraawil dhigo, foorfoorarsado, dhoofo. Fasaad kalena waan ku darsanaya. Waxaan kale fasaad baa la yidhaha, fasaad kalena waan ku darsanaya. Waxaan horkacayaa 6 milyan, waxaan kaaga sidaa hambalyo inaad maanta ku guulaysatay oo aan ku siiyey anoo muslina iyo 6 milyan oo muslimiina inaanu reer Towra iyo reer Bani Israa'iil caasimadoodii u aqoonsanay Qudus, iyagoo masaajidka maca iyagu leh. Halkeed Ilaahay ka khiyaami kartaa, yaa abna dayuus? Ma kuwii khamriga tuumbada gashaday yidhi Ilaah waan iska fogaynay baa markii la yidhi ka fogaada? Halkeed Ilaahay ka khiyaami kartaa? How could you justify? Sideed u macnayn kartaa marka intaa? Layma sheegin, maan ogeyn, wuxuu waxay ta garan maayo. Waan isnasakhayaa, hareerahan gelayaa, cadow baan leeyay, qayamyam iyo qadaadweyn Soomaali eryanaysa. Ictiraaf, you cannot justify, you narrow minded savage uncivilized. Laakiin kaan la hadlayaa waa kii yidhi diinta aabaha soo saaray iyo diinta iyo rasuulkaaga, kii baan saaka leeyay diin uga sheekaynaya. You cannot justify. Ma la justify garayn karo, lama macnayn karo. There is no justification under any circumstances. Justification ma laha. Dafiraadda cad ee Ilaahay lagula kacay oo yidhi waa masaajidkaygii qiblataynka iyo Qudus oo baaraknaa xawlahu, barakadii Ilaahay ku sheegayna waad bixisay, inuu qiblatayn yahayna waad bixisay, Masjid Alxaram Aqsana waad bixisay, magaaladii barakaysnayd ee Qudus ee xawligeeda la barakeeyeyna waad bixisay. Markaasaad doonaysaa inaad noo macnayso diin darro, adoo laa yaqra walaa yaktuba, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, oo indhala oo dhegala ayaad doonaysa weliba inaad nagula muranto waxa caadiga cad ee kaleerka ee Donald Trump iyo laba tuulo yaryar uu soo kaxaystay ay yidhahdeen caasimad bay u tahay, ee dadkii xataa moraalka caadiga lahaa een diimaha Islaamka haysanay leeyihin maaha sidaa. 1400 oo sano qadiyad la isku haystay baad leedahay congratulation, shacbigii Somaliland baa 6 milyan kaaga sidaa. Tabat yadaa abi lahabin watabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atahu xamaalata alxadab. Sadaqa Allahu alcadiim. Rasuulku subaxuu tagayey, aayaddii u dambeysay u akhrinayay ee adduunyada laga dheelminayuu tagaya aakhiro: alyawma akmaltu lakum nicmatii waradaytu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idin dhamaystiray nimcadaydii, waxaanan idinkaga tegay diinta Islaamka inay tahay tii aan Ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin Allah mooyaane. Islaam wanaxna alislaamiyiin. Islaamiyiintii ayaa u hambaynaynaya Israa'iil inay magaalada Qudus la siiyey. Sax, Allah iga saamxo haddaan aayadda qaldo, waa khalad, waa sax, waa run, laakiin to the name yeras meaning intaan aqaanuun baan sheegay. Aan ku daro kii yaqaanay oo markaa xaggeed geli, maxaad adigu caadi ugu tafsiiri weyda? Xaggee laga gelayaa Ilaahay? Malahana diintu ma iyo ba iyo ta iyo cadow baan iska dhicinayay iyo dad baan isryanaynay iyo qabiil hebel baan isryanaynay iyo ictiraaf baan doonayay. War macna ma laha. Wax aanu ku kacnay waa waxaan Islaamka hore ugu kicin, dada shahaadana yaana ku kicin. Hortiinu weliba ka yidhi oo caalamka hortiisu ka sheegay weli 6 milyanna hambalyaan idinka sida si aanu keligii cadaabta u gelin. Kadaa baan leeyahay, magacaygu kuma jiro, magacayga maad sidin, aniga iyo inta igu abtirsataa magacayga maad sidin, kaagaad ku socotay, adiga iyo habartaadii xamaalatalxadda magaciinaa ku socoteen. Not in my name, magacaygu kuma jiro. Safkanaan soo qabanaya, soona dhawaada. Qof walbana anshaxa idaacadda Radio Alcadaala ilaali. Rown kalaanu fasaxaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, waa ku salaam.
Qof walba hadalka waa la siinaya, laakiin marka hore mute, mute.
Liibano, Liibano, waa ku salaama.
Qof walba mute gala. Salaanta waan idinka wada qaaday.
Kuyugan deetana habsami socodka idaacadda saa sax ku tahay. Marka qof walba mute kale markaad soo gasho. Waayahay, waana wada salaamantiin, xayaakum Allah. Salaantana waan idinka wada qaadnay qof kastoo soo galayba. Waayahay, iska imeen baa ugu sarreeya.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay ummad muslimiinta ee meesha ku jirta iyo Liibaan Abdi, salaamullahi calaykum. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa dhowr shay oo dhanka aayaadka Qur-aanka ayaa farta kusoo aroortay arrintan inaad taabtaabto dee wixii kale dadka
Masaajidka masaajidka, qadiyadda masaajidka.
ha Masaajidka, ha, Bayt Almaqdis.
Ayaddaa khaladnay.
Horta beyt ha, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Soo saa maaha in aayadda Qur-aanka aad soo dirtay Isa Liibaan aayadda soo dirtay taasay ahayd, gadaal baan ka imid.
Maxaa taa suuraddaasay ahayd?
Waayahay, makaanat almaqdis fi lislaam, Bayt Almaqdis islaamka makaanka uu ku leeyahay iyo sida islaamku ka sheegay. Bayt Almaqdis wuxuu ahaa awal alqiblatayn, wuxuu ahaa Masjid Alaqsa thalith alxarameyn ashariifeyn. Nabigaa loo dheelmiyey. Intaas waa intaynu ka dharagsannahay, waa intaynu naqaano. Manaasilka uu islaamka kaga jirana martabat alaclaa buu kaga jiraa, sida Cabdullahi bin Cabaas uu ku sheegay atharta. Waxaa laga wariyay Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi xataa Masjid Alxarameynka isagaaba ka horeeya, waa meel barakaysan. Marka islaamku sida uu yiri oo diinta ku soo aroortay, culummada badankeedii baa ay sheegtay, sida culimmadii xataa kuwii ugu dambeeyey, Shihaab Rimli markuu sharxayo Masjid Almaqdis, Bayt Almaqdis, wuxuu yidhi ma jiro makaan kaga sharaf badan ummadda muslimiinta, because waxa weeye waa qibladii ugu horreysay oo dee islaamku uu lahaa. Okay, xukunka duun inay yuhuud haysato iyo inay isticlaa garaysana islaamku muxuu ka yidhi? Islaamku wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waqulnaa lahu min bacdihi lanabiyin. May aan idhaahdo aayadda qur-aanka ahayd waxaa ku jirta liyasuu'uu wujuuhakum wayadkhulu almasjida kamaa dakhaluuhu awala maratin waliyatabara'uu maa calow tathbiita tathbiira. Aayadda qur-aanka ee Suurat Alisraa ku jirta waxa weeye waxaa laga wadaa inay masaajidka islaamka ay soo galaan oo ay saydareeyaan waa calaamatu fasaad weeye. Ilaahayna wuxuu waciid ka muujiyey arrintan, waxaana la amray ummadda muslimiinta ah intuu ka haray qof shakhsi un keliya in nimanka laga zuuliyo xaramka, mulkigiisana islaamka loo celiyo. Soo hadal cad maaha nimankaas in maanta loo dhiibay oo layidhi gurigiinni weeye meeshan, magaala madaxdiinni weeye meeshan. Aayad qur-aana baynu halkaa ka haynaa inaan la ogolayn. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay akhbara ana alyahuuda lam yathbit lahum mulkun. Nabigaa yidhi uma sugnaanin mulki, uma sugnaanin yahuud inay Baytulmaqdis mulkiyaan, uma sugnaanin. Wa ana almuslimiina sayacuuduuna ilayhi wayuxariruunahu.
Alle ilaahu naga saamax.
Ahay, waxaa la yidhi muslimiintu way u noqon doonaan Masjid Alxaram, Masjid Alaqsa, wayna xoreyn doonaan, wayakuunu nasru ilayhim fi nihaayati. Marka ugu dambaysada innagaa gacanta ku dhigayna. Marka inuu wadaadku iska wasaqeeyo gacmaha may ahayn. Fil cahdi alislaam, marka cahdiga islaamka waxaa dhacay ummado badan oo muslimiinta ka mid ah, min Cumar bin Khataab ilaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi, ilaa maanta aynu garanayno 1947 inay nimankani meesha yimaadeen. Waxa masjidku ku jiray ama loolankii ka jiray uu ahaa in lagu dagaalamo mar walbaba, muslimiintana gacanteeda ay soo gasho. Sidaas daraaddeed waxaa halkaa ku cad islaamku inuu Masjid Maqdis leeyahay, xukunkiisana islaamku inuu leeyahay. Dadkii Cumar bin Khataab uu u dhiibayna maanta furhiisii bay hayaan. Faamiligii loo dhiibay Masjid Al Aqsa min yowm Cumar bin Khataab uu furtay masjidka ilaa maanta iyagiibaa haya masaajidka furhiisa, laakiinse uma sugnaanin masaajidka isti'lahiisa iyo mulkigiisa. Reerkaa meesha haystaa sidaas ayay islaamku ugu talagalay. Cumar bin Khataab baana jideeyey, lamana ogola in laga qaado sidii ku cod sunnada. Khulaasat alqowl, aayad kale ayaan soo deliishanayaa iyadana: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، سورة الإسراء.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kale uu yidhi aayadda Qur-aanka waxaa Ilaahay ku sheegay in ay u sugnaatay Ilaahay nasahnaan, Ilaahaasoo u dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Masjid Alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna, min almasjid alxaraam isagoo jooga Maka ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Ilaahay uu halkaa geeyey Masjid alaqsa oo Ilaahay barakeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tushaddu arixaalu ila ila thalathati masaajid. Looma rarta awr ama safar looma galo ilaa saddex masjid mahee: Masjid Alxaraam wa masjidi hada Masjid Almadiina wa Masjid Alaqsa alladii baarakna fiih. Atharta sida aynu sheegnay, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: maa Bayt Almaqdis ilaa kalkacba bal huwa aqdamu minhaa. Halkaas waxaa ku caddaatay, waxaan maqli jiray sheekh shuyuukhdii sirada noo aqriyi jiray la oran jiray Sheekh Ibraahim Adasuuqi, wuxuu yidhi markuu ka hadlayay isaga iyo Sheekh Nuur Baaruud markii ay ka hadlayeen muxaadaradii ahayd
Hadalka soo gaabi, khudbad ha gelin sheekhe.
Dowr alculamaai fi xamli risaala walal diin baan sheegaynaa waxay dowr alculamaai fi xamli
Shaydaankii baa shidaya Hargeysa joogay ee qayraada ee qaadka leh ee deetana diin hanoo gelina laga soo gaabi dee iyo
maa Bayt Almaqdis. Wuxuu yidhi Cabdullaahi waxaa la yidhi sheekhu wuxuu sheegay markii Salaaxudiin Al Ayuubi masjidka furanayay wuxuu ka akhriyey ummadda islaamka ah horteeda aayadda Qur-aanka ah iyo atharta Cabdullaahi bin Cabaas iyo xadiiska rixaalka ee rarashada looma rarto ilaa talaata masaajid. Saddexdaasuu ka akhriyey, wuuna ku celceliyey, saddex jeer buu ku celiyey. Wuxuu yidhi athartii lainooga tegay waa intaa, waa in lagu adkaadaa. Aayad qur-aana baa jirtay: waqasasnaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaab latufsidunna fi lardi maratayn. Waxaan uga warranay baa layidhi reer Bani Israa'iil, kitaabkana ugu sheegnay inay fasahaadin doonaan ardada laba jeer, walataclawunna culuwan kabiiran, faidaa jaaa wacd ahluhu ulaahumaa bacathnaa calaykum cibaadan lana aw ba'sin shadiidin aw ilaa ba'sin maxay ahayd, cibaadan lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala diyaar wa kaana wacdan mafcuula. Suurat Alisraa, aayadda afraad iyo shanaad. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa ina calayhim lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Waxaa dushooda haata lacnad Ilaahay iyo lacnadii malaa'igta iyo dadka oo idil oo adduunka ku nool muslimiinta lacnadtoodiiba ahaatay. Ilaahay waa u carooday.
Waay.
Dad Ilaahay ka fog weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, xayaa kalaa. Ilaahayna hakaajisa ay siiyo inaad
Hal xadiid baan ku kamilayaa marka, sheekh. Tuqaatiluuna alyahuuda, waxaad la dagaalami doontaan yuhuud, fatuqaatiluunahum, waanaad layn doontaan.
Waay.
Xataa
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Barnaamijka qaybta dambeynu ayaynu intaa ku geli doonaa. Aan qofka ku xiga siiyo. Waxaa ku xigaa Cabdi Oday, soo dhawow.
Waareen, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Neo first one waxaan ku bilaabayaa mawduuca la isku hayaa waxa weeye ma aha yuhuud diintooda ma aaminsan tahay iyo diintooda macnihii ma ayidsan tahay iyo yuhuud, taa waa macruuf oo waa la wada garanayaa. Waxaa la isku hayaa niyo yuhuudi ma muxaaribba mise waa waxa weeye dagaal ma kugula jirtaa mase lala heshiin karaa baa la isku hayaa.
Maya, layskuma hayo.
Waa la isku hayaa sababta.
Maya, dooda halkan caawa ma dooda caawa doonaysa mise diinta?
Ee dooda caawa laga hadlayo, tacaawa laga hadlayo.
Horta wixii diina Sheekh Mustafa u tag, laakiin wixii dooda caawa laga hadlaya waxa weeyaan bixintii la bixiyey magaalada Qudus oo ku yaalla masaajidka barakaysani oo loo aqoonsaday caasimadii Yuhuudda. Qofka intaa dafiraana adduunyada ha soo baaro. Taasi ma xalaal baa in loo aqoonsado magaalada Qudus caasimadii Yuhuudda oo la qaato mashruucii Donald Trump, mise waa xalaal? Waa intaas uun.
Niyo horta hal mid baa jirtaa.
Labadaa garab halka wax u dhexeeyaa ma jiro.
Ma wax u dhexeeyaa ma jiraan, absolutely, laakiin eeg, masaajidka Qudus waxa weeye inuu yahay awal beytin wadaca linnaas, qof waliba waa ogyaho muslime. Waxa weeye in yuhuudi gacanta ku haysato oo waxa weeye ay baadil ku haysato na cid qof waliba waa ogyaho muslime.
Sax.
Ma garanaysaa?
Marka inay haystaan occupation baa la yidhahay, qasab ku haystaan waynu ognay, laakiin in loo
Waa la wada ogay taas waa macruuf.
Halka su-aala meesha taale waxa weeye markaa in loo aqoonsado oo loo ansixiyo oo 6 milyan iyo madaxweynahoodu ay u markhaati furaan oo ay yidhaahdaan waa caasimadiinii, ma sax baa mise waa xaaraan diin ahaan?
Marmar baa jirta su'aal lagaga jawaabi karo. Anigu su'aal adigaana ku weydiiyo.
Maya, tan iiga jawaab horta marka hore.
Dee madaxweynuhu ciddii uu matalayo isagay u taallaa. Madaxweynaha Turkiguba uu yimi, wuxuu yidhi dalkayga iyo aniguba waxaweye waa idiin hambalyaynaynaa.
Su-aasha aan Waqti laba lolamiyo taag looma hayo, dad badan baa kuyuga ku jira. Wixii aragtidaada ka hadal oo position qaado in caasimada Qudus iyo masaajidka loo aqoonsado reer Bani Israa'iil, miyaad taageersantay mise waad ka soo horjeedaa? Waa labada.
Anigu waan taageersanaya, absolutely. Madaxweynuhu meel kasta oo uu geeyo waa ku taageersanaya, absolutely.
Waad mahadsantay. Haddaba jahanabuu kugu wadaaye, congratulation to jahanama, bon fushe, safar wanaagsan. Waay, meel kastuu igeeyey buri, xataa jahanabaa ku jirta meelaha la tegayo, sahar mariiraa ku jirta, saciiraa ku jirta. Markaa safar rixla saciidaan ku leeyahay, safar wanaagsan. Annaga nala sii kaxaysan maya. Wiilka xaafadda soo dhawow, soo dhawow, waa carruurtii Tigreygu ka tegey.
Waa dhawaa, waa salaam salaan kadib. Waa kasoo horjeedaa fikirkaas, waana kugu taageersanahay. Waxaan leenahay ummadda islaamkan u caddaynaynaa, raalli kama nihin, waxaa naga ogolnahayna ma ahan, afkeenana muusan ku hadlin, namana matalo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabta wax aysan suubin anagana ma suubinayno. Waxa laga hadlayo waa qadiyad islaam, wax laisku haystaan waa qadiyad islaam. Waxaan yaryariisku anaga qabiilada isku haysano, taas way jiri doontaa intuu adduunka jiro, taas way jireen. Laakiin wax laga hadlaya waa qadiyad islaamka. Qadiyad islaam markay imaatana, anaga waxaan leenahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyada wadadooda ayaan haysanaynaa. Ciro wax uu suubiyey waxaa waaye wuxuu ka soo qaaday wax kama soo wax aanan jirin, wuxuu ka soo qaaday in masjidkaas nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga ambabixiyey. Wuxuu wax kama jiraan ka soo qaaday Cumar bin Khadaab inuu masjidka furtay. Wuxuu wax kama jiraan ka soo qaaday Salaaxudiin al Ayub iyo maaragtay dadkii ka dambeeyey waxa ay suubiyeen. Waxaasoo dhan haddana waxaa ka daran adduunka inta ay jirtay waxa aan suubinay maanta waxay tahay wax aanan weligeed allaheed qoom naga horeeyay aysan suubin, taasoo ah inaan amarkii Ilaahay diidnay, aayadihii Ilaahayna inkirnay. Kale waxaan leenahay ciqaabta Ilaahay gees hanaga mariyo haddaynan anaga ka dhiidhin oonan ninkan gacanta qaban oonan toosin. Sida asaga loo ciqaabaya anagana waan loo ciqaabaa, waa nagu dhacaysaa. Marka dadka marka fikirka aaminsan dhahaayo ee Sacuudiga ku jiro oo Caraba ku jirto oo kana ku jirto, waxaan leenahay Fircoon ilaahnimu sheegtay, waana lagu cadaabay. Haddaa idinka ku doofeelaysiin waxay Carabta iyo dadkan suubinayaan, ogaada ficilkaasa idinkana nii dambeeya. Waana ka baxay.
Cid horta Aan ku saxo. Cid islaama oo Qudus u aqoonsatay caasimadii Israa'iil maba jirto aan Isaaq ahayn. Isaaq baa kowga, xataa Soomaali oo dhan maayo. Waa intaa.
Waa wax laga xumaado, aad iyo aad uga xumahay. Reer Sheekh Isxaaq waa dad diin lagu yaqaano, waa dad maaragtay Soomaalinimada usoo halgantay, waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Adduunka maanta aan joognahay culummada noogu wanaagsan oo diinta aan ka qaadano waa reerkii kasoo jeedaan. Waa wax laga xumaado, wax aad iyo aad u wanaagsanna maaha. Kolley maalin waxaa jiri doonto maaragtay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Maalintaasna waxaa badbaadayo kuwa xarigga Ilaahay ku dhegan oo dhahaayo: "Ilaahow, anaga waxaan ahayn kuwa amarkaaga qaatay, waxaana loo dilay diintaada darteed, waxaan u rafaadnay amarkaada darteed." Kuwaasna waxaa lagu abaal looga dhigaya jannada. Kuwa adduunyada qaatay diintoodii iyo iimaankoodii, islaamnimadoodii shilin iyo wax aan waxna ahayn ku bedeshtay maaragtay.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsantay. Hadalka waynu wadaagaynaa. Cumar baa ku xigaa.
Ma lay maqlayaa?
Ah, si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waan salaamayaa inta qolka ku jirta iyo inta hoos fadhidaba. Horta waxaa ceeb ah oo wax runtii aada looga xumaado ah nin sheegtay inuu gobollada waqooyi matalayo inuu dhaho maanta waxaan u aqoonsaday Qudus inay meel Israa'iil tahay. Waa wax horta ceeb ah, muslimka ceeb ku tahay, soomaalinimada ceeb ku tahay, jiritaankiina ceeb ku tahay. Reer galbeed baa ku dhici kari waayey oo aqbali waayey inay Qudus tahay caasimadda Israa'iil. Ma jiro hal wadan waxaan ka ahayn adduunka.
Waddan dhahay Qudus waxaa leh ama ay caasimad u tahay Israa'iil ma jirto adduunka. Qof kasta waa raadin karaa. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka gobolada Waqooyi Galbeed inay dhahaan kulama soconno, kuma raacsanin ninkaas, isagaa wata mowqifkaas, annaga nama matalo. Qudus waa meel muslim, qof kasta oo muslim waa garanaya Qudus qiimaha ay leedahay iyo meeshay muslimka ka taagan tahay. Qof kastoo muslim waa garanaya, 10 jirkaa garanaya. Marka anigu waxaan kusoo baraarujin lahaa dadku inay ka hadlaan, shucuubtooda muujiyaan Qudus inaysan Israa'iil caasimad u ahayn, inay tahay caasimadii muslimiinta, qof kasta oo muslim ah inay caasimadiisii tahay. Taasoo baan ugu baraarujinayaa, adduunkana loo sheego. Salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Waxaa ku xigaa Saadaashe. Saadaashe ma joogaa? Waay, waxaa ku xigaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Libaan, waa ku salaamay. Qudus iyo arrimaheeda haddii dhan diin noqoto waa laga hadlay oo ayad iyo xadiis intaba waa sheegteen oo hadalkii maynan hambaynba. Marka dhankaa maaha, dhan ka duwan baan rabaa inaan ka eego. Qudus waa caasimadda Falastiin, waa caasimadda ummadda islaamka ah. Taas dood iyo gorgorta midna kuma jirto. Waxa weeye madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, horta Somaliland hadalka waa qaybsanaa labadeenu, su-aalaan ku weydiinaya. Marka Somaliland horta ma tahay dal la aqoonsan yahay? Maadaama
Doodu maaha Somaliland, doodu maaha Soomaaliya, Somaliland tan kale. War waa dembigii iyo mugdigii saaka lagu dhacay. Waay, Rafle Ciise soo dhowow. Rafle soo dhowow. Ilaahayba may seegeen haddii la aqoonsan yihi. Ayar bay iska miir qabi lahayna, way joogi lahayn. Aqoon la-aanta iyo ictiraaf la-aantuba waata u geysay inay Ilaahay dafiraan iyo masaajidadiisii, oy diintii islaamkaba u diidaan masaajidkan iyo aayadihii Ilaahay ku qoray, oo yidhahdaan Ilaahw adigu ma lihid, Isra iyo ictiraajna waxba nagama gelin, waxa iskale reer Bani Israa'iil, si cad oo badheer oo qaawan oo publica oo aan qarsoodi lahayn. Waay, Raf lama joogo. Waxaa ku xigaa Ugaas.
War Liibanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta dood badan baa halkan ka socotay. Aan horta waxaan qabaa fikir ah, ka warranba haddii masaajidkaba laynagu wareejiyo oo aan Sheekh Dirir imaam uga dhigno?
Su-aashan horta ku weydiiye waxa weeye, miyaa taageersantay Ciraha uu ogolaaday Qudus inay tahay caasimadii, safaaradna ka furtay Qudus?
Horta taas adigu ka waran.
Miyaa taageersantay baan ku su-aashan ku weydiiye, ka jawaab, kaaga jawaabay tan kale.
Dee aniga may su-aasheeda horta ka jawaabday, su-aasheeda kamaad jawaabinbe. Haddaynu Sheekh Dirir imaam uga dhigno ka warran, jimco walba kasoo tukano?
Dee soodi kale Yuhuud baa magaaladaba la siiyey.
Maya, taa marka taas maan odhan anigu, laakiinse haddaynu imaam uga dhigno Sheekh Dirir oo jimco walba salaada kusoo tukano, ka warran, miyaanay Miyaan ajar iyo wanaaga inaan ka helin?
Waa markii u dambeyseen ku weydiiyey. Waa markii u dambeeyeen ku weydiinaya, waqti la lumiyana taaguma hayo. Aragtidan halkeed ka taagan?
Maya, Su-aasha iga jawaab maya dee.
Waa markii u dambeeyeen ku weydiinayaan ku miyaa taageersantay in Cabdiraxmaan Ciro caasimadda Qudus u aqoonsado caasimadda Yuhuudda iyo masaajidka inay iyagu waxba isla ilaaliyaan oo maamulaan?
Adigu ma taageersantay masaajidka in laynagu wareejiyo inaga oo imaam laynooga dhigo?
Waa qoladii la yidhi khamriga iska fogeeye, tuumba soo gashatay. Marka dee dembigiina uu ka baqanaya inuu ku dhaco, uu yidhahdo waan taageersanay, xoogay yaro iimaanaa ku jiro, kani waa Isaaq yarayn yaro iimaani ku hadhay. Deetana intiina dee kuma dhaco inuu yidhahdo me masaajidkii waanu bixinay. Haddana dee wuxuu doonaya inuu tuumba dheer khamrigii kusoo nuugo. Qoladii reer Bani Israa'iil ee yidhi dee Ilaah uu khamriga iska fogeeyaad nagu tiri, waan iska fogeyno, tuun baanu kusoo nuugnay. Deetana naftii baa la meeraysanaysa sidii odaygii shaaka Abulahab iyo islaantiisii sidaa lahaa ee dabka laga dul shidayey, sujuudayey, ee aabbihii sahnuuniyiinta ka dul sujuudayey iyo meydkii 1400 1904kii dhintay. Iimaanka hallaydin ka qaad. Ilaahayna wuxuu meesha xun iskaga haajira. Anigu Muqdisho abaan tegayaaba, waa nusbaloor yaroo bannaan meelaha iga daydee reer Muqdisho oon iska dego. Muqdishaan iska degayaa, wallahi inaanan meesha tegayn. Nebigu wuxuu meesha xun ka haajira, dadku hadduu xumaado ka haajiraa layidhi. Qowmkaygana waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo u waashay Somalilandna odhan maaye. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara Wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara. Istakfirullah reer Sheekh Isaxaaqow, Ilaahay waa qafuuru raxiim, yudilu man yashaa wayucisu man yashaa. Cisigaad saaka ku daydaydeen inaad Ilaah iyo aayadihiisiiba ku dafidaan oo aad Qudus iyo baaraknaa xawlahu iyo hareerihii la barakeeyey aad siiseen reer Bani Israa'iil iyo Towra, Ilaahay iyo Qur-aankiisi iyo kitaabkiina kala baxsateen iyo ummaddii muslimiinta ahayd, ee aad markhaatiga cad noqoteen, ee aad markhaatigii reer Bani Israa'iil noqoteen, ee aad markhaatigii reer Toora noqoteen, ee aad markhaati cad ku furteen, ee aad dunida horteeda ka qirteen, ee aad tidhi shacbigaygina way igula socdaan, ee aad waxa weeye shacbigaagiina wanjashay intii xataa ku diidanayd, ee aad sida cad Qudus u aqbashay. Waar Ilaahay u toobad keena, waar Ilaahay u toobad keena. Culamadiinii waaweyneed way diiday. Waar Ilaahay u toobad keena. Ilaahay meelaa uga baxsanaysaana ma jirto. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Gudaheeda wixii ku jira oo dhanna waa la duubaya, Ilaahun baana soo haraya jalla sha'nuhu. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa lagu weydiinaya. Qiyaamahaaguna wuxuu bilaabmay subaxa aad go'do, berri toolana Allaha ka yeelay. Ma aha maalinta qiyaamo laga sheekeynaya tufog. Qiyaamahaagu qabrigu ka bilaabma. Qofna saacaday ka baxayso ma oga. Qof walba naftaada xisaabi. Isaaqow, Ciraha xisaabinin. Islaantiisii xaabagurashada badnayd ee maanta dul taagnayd iyo Abuulahab ha xisaabinin. Dadka Ilaahay iimaanka ka qaaday ha xisaabinin. Kuwii laga xayuubay saaka ee sujuudaya ha eegin. Naftaada xisaabi, caruurtaadana xisaabi, gurigaagana xisaabi. Isxisaabiya intaan Ilaahay idin xisaabinin. Naftiina xisaabiya oo idinku balgooni isu xisaabiya. Waxaad tidhahdaan, war waxaanu ninkani noo keenay ma sax baa? Intaad adiga fadhiisato, arsaaqdaada iyo awlaadaada iyo caruurtaadana u turo, Ilaahayna dembi ha ka gelin, naftaadana u turo, qabrigaagana u turo, qiyaamahaagana u turo. Cidi kuu raaci mayso qabriga yare intaa leeg, cid kuu raacaysaa ma jirto. Ciraan kuu raacaynin, qaran baan ku raacaynin, Somaliland baan ku raacaynin, maal baan ku raacaynin. Odaygaa 80 jirkee Khaatuma seegay ha ka daba fayline ee diinta baara oo Sheekh Mustafa u taga oo Sheekh Dirir u taga oo Ilaahay muxuu ka qabaa dhaha inaanu nidhaahno Yuhuud iyo Towraa iskale magaalada Qudus ee barakaysan. Naftiina xisaabiya. Anigu waan isbaraxayaa uun, laakiin qof aan mas-uul ka ahay ma jirto. Waxa iga dhibaysaana aniga ma jirto, on qalbigayga aan ahayn iyo islaamnimo iyo iimaan iyo mooraal. Laakiin inaan ismaydho on isdaahiriyo oon beri ka noqdo si Ilaahay masiibada reer Sheekh Isaxaaq iga badbaadiyo ayaan anigu u qaylinayaa, taydaan u qaylinayaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baan u qaylinayaa. Ciqaabta Alle ee collective punishmentka inaanay ina wada gaadhin baan u qaylinayaa oo aan naftayda ka badbaadiyo iyo intii damiirle aan idhahdo Ilaahay oo dadkaasi kuma jiraan. Laakiin qof walowba adaa leh choiceka, adaa leh. Anigu doontii Nabi Nuux baan qisada ka raacay, kuma jiro ilaa firaaraa baan leeyahay. Isaaq dhagala'aan iyo dhaga adayg iyo dhakafaar waxaan ahayn lagama qaadin. Ciqaabta Alle hadday caawa idin timaadana, I understand, it's understandable, wax la fahmi karo. Miyaa hadal laga keenaya wuxuu Ilaahay halkaa keeno? Caawa hadduu dhulgariir idinku salido, hadal miyaa laga keenaya? Colaad iyo dagaal sokeeye hadduu idinku salido, miyaa laga keenaya? Boorama inta idinka go'do miyaa laga keenaya? Haddaa addooma yaryar oo la maamulo noqotaan, miyaa laydinka keenaya? In laydin maamulaa diidantiina, inaad jabtaan miyaa laydinka keenaya? Where would you go? Ilaahay baa waxna ciseeye, waxna karaameeye, waxna hoos u dhigaa. Haddaa Ilaahay aayadihiisii karaameyn weydeen reer Sheekh Isaxaaqo, Ilaahayna idin karaamayn maayo. Abshir, ku bishaaraysta, way qorantay, Qur-aankaa yidhi, Liibaan ma odhan. Haddii Ilaahay agtiisa iyo masaajidadiisii barakaysnaa ee karaamada lahaa agtiina ay karaamo ku yeelan waayaan oo aad leedihiin reer Towre iyo reer Bani Israa'iil baa leh, Ilaahayna dhulkiinu dad kala siinaya, uu qabiilo kale ku beeraya oo idin karaamayn maayo oo agtiina Ilaahay karaamo dhigi maayo. Marka tuubuu ilallahi towbatan nasuuxa, Ilaahay u toobad keena.
Aniga inta isoo gashaan ha odhanin maya, khamriga waan iska fogeyno, Ilaahay iska fogeeyuu yidhi. Afkii Yuhuudda haygula hadlin aniga, afkii reer Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil, kayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin, afkoodii haygula hadlina. Kayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin, afkoodii haygula hadlina. De haay, cilaaqaad baan la yeelanay. De haay, muslimiintii miyay annaga? De maxaan aga galay? Muslimiintii o dhan baa joogtay. Dee awalba way haysatay. Is it justifiable? Ma justifiable ba? Ma wax la macnayn karaabaa inaad tiri awalba waa la haysta? Markhaati beenaala Ilaahay ma ogoliy. Haddii awal haysatay oo ay xadday oo ay boobtay, markhaati beenaale ama la ogoliye? Ilaahay ma ogoliyay inaad masaajidadiisa ka markhaati furto oo tira cid kalaa leh, isagoo caddeeyey inay muslimiintu leediyo diinta Qur-aankii ay leedahay, raxmatan lilcaalamiin ay leeyihiin? Haddaad tiraa Qur-aanku ma laha, Ilaahayna ma laha, tooraa leh, ood markhaati furta, miya cadda? Halkeed u socotaan? Wuxuu yidhi dooni waxaan la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabku uu ka maqan yahay saaq dan. Wuxuu yidhi malaha adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, ho cidunbaad su-aaliyo siirada bel dib u dhigo. Isaaq diinta aabbaha rasuulkaaga Isaaq iidar waa cadala kufriga waa cadala yaal buu yidhi sayidku. Markaasaan xanaaqay, qabyaaladu i qaatay oon idhi sayidku waa oday cunsuriyo hartiya shaw waxaan u arkayay. Wuxuu yidhi waxaad ceebtow taqaan dad bay camalkooda tahay, shaw caadaan isaga lahay colonial mentality, gumaysi, addoonti Ingiriis caddow, surwaalka gaaban, Xabashiga indheenow, sagarnow, saaray salaamnow, 20 kilomitir qaado, Yuhuudi, Baytalmaqdes, maxaa naga galay diinta aabbaha, diinta rasuulka? Shaw dhaqan baynu u lahay, waa caadadeennii waxani. Soo nina caadadiisa ma baajo. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Shaw waxaan adduunyadaba ka caeebaba, shaw waxani waa camalkeenniiba. Rasuulkaaga waxaa ku samey, diinta aabbaha waxaa ku samey, waa shaqadeennii. Kaynu masaajidadiisa bixinayna laamiyada baynu kacaynaa baa Ilaahaaga waxaa ku samee, rasuulkaaga maxaa ku samee, waa shaqadeennii weeye. Dadkaan waaninaya ilaa firaara buu yidhi. Waxaan dhakafaar ahayn iyo daal ahayn lagama qaadin buu yidhi. Ilaa firaara buu yidhi.